Wasiirka difaaca Bakistan ayaa furka ku tuuray Israa'il. Wasiirka difaaca ee waddanka Bakistan, Khawaaje Moxamed Aasif, ayaa si adag u dhaleeceeyey maamulka Israa'il, isagoo uu ku tilmaamay mid shar ah oo aafo ku ah bini'aadamka, islamarkaana cambaareeyey xasuuqa ka dhanka ah rayidka aan waxba galabsan ee ka socda Lubnaan, xilli dadaalo diblomaasiyadeed oo nabadeed ay ka socdaan Islaamabad. Isaga oo qoraal ku daabacay bartiisa bulshada ee X saacadihii lasoo dhaafay, ayaa siyaasigan sare ee Bakistan waxa uu si cad uu u muujiyey kala duwanaanta u dhexaysa daadinta dhiigga ee uu ku eedeeyey xukuumadda sahnuuniyadda iyo sheegashada raadinta nabadda. Waxa uu yidhi: "Israa'iil waa shar oo waa aafo ku habsatay bini'aadamka. Iyada oo wadahadallo nabadeed ay ka socdaan Islaamabad, xasuuq ayaa ka socda Lubnaan. Dad rayid ah oo aan waxba galabsan ayaa la dilayaa. Marka hore Gaza, kadib Iiraan, haddana Lubnaan. Daadinta dhiigga weli way socotaa si aan kala go' lahayn." Aasif ayaa sidoo kale ku tilmaamay xukuumadda Tel Aviv dowlad kansar ah oo si khasab ah loogu beeray dhulka Falastiin, isagoo xusay in jiritaankeeda uu keenay burbur iyo xasilooni darro ka jirta gobolka iyo guud ahaan caalamka. Hadalladan ayaa imanaya xilli ciidamada gumaysiga Israa'il ay sii xoojinayaan weeraradooda arxandarrada ah ee ka dhanka ah Lubnaan, iyagoo uu dilaya boqolaal rayid ah, geysanayana falal gardarra cad ah oo si weyn looga cambaariyey caalamka. Mawjadan ugu dambaysa ee dembiyada Israa'il waxa ay daba socotaa ololo dheer oo xasuuq ah oo ay ka wada Gaza, kaasi oo sababay dhimashada tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah, badankoodna ay yihiin haween iyo carruur, iyo sidoo kale weerarkii ay ku qaaday Iiraan 28-kii Februari. Bakistan waxa ay muddo dheer si adag ay u garab taagnayd shacabka Falastiin iyo iska caabinta Lubnaan, iyagoo ku jira halgankooda sharciyeysan ee ka dhanka ah gumaysiga iyo isballaarinta sahnuuniyadda. Hadalka Aasif waxa uu ka turjumayaa mowqifka adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan, taasi oo diidan sharciyadda jiritaanka Israa'il, islamarkaana dalbanaysa in si deg deg ah loo joojiyo waxa uu ku tilmaamay xukuumad argagixiso ah. Tan iyo 28-kii Februari, markii Israa'il iyo Maraykanku ay bilaabeen olole milatari oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, xukuumadda Yuhuuddu waxa ay kordhisay weeraradeeda ka dhanka ah Lubnaan. Ka hor dagaalka, Israa'il waxa ay ku xadgudubtay marar badan heshiis xabad joojin ah oo la gaaray 2024-kii oo ay la saxiixatay Xisbullah, kaasi oo Tel Aviv looga baahnaa in ay joojiso weerarada umuladooxa ah ee ka dhanka ah Lubnaan. Iiraan iyo Maraykanka ayaa Arbacadii ku dhawaaqay xabad joojin 15 maalmood ah oo ku salaysan qorshe 10 qodob ka koobnaa oo ay soo jeedisay Iiraan. Mid ka mid ah qodobada la isku raacay, sida uu xaqiijiyey dhexdhexaadyaha Bakistan, ayaa ah xabad joojin laga hirgeliyo Lubnaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.